Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay heshiiskii maanta dhex maray maamulka sare ee Masjidka Arraxmaan ee laga dhisay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadkii lahaa ama milkiilayaashii dhulka markaasi masjidkaasi laga dhisay, oo maanta heshiis aad i aad loogu farxo ka dhacay gudaha Masjidka Arraxmaan ee magaalada Baraawe. Masjidkani oo runtii dhismihiisa ay ka qayb qaateen boqolaal qofood oo Soomaaliyeed oo qurbo joog ah, waddankan Britain, Maraykanka, waddamada qaaradda Yurub oo idil, dadka qaarkood Soomaaliya joogay ayaa qayb weyn ka qaatay dhismaha masjidkan. Waa masjid aad u ballaaran, islamarkaasina aan filayno in runtii arday badan ee Qur'aanka ay ka soo aflixi doonaan. Masjidkan ayaa dood yar soo dhex gashay, laakiin sideedaba ninka ragga waxaa la yidhahdaa kan ugu wanaagsan waa kan marka ay colaade ay dhacdo, laakiinse kadib ilooba wixiise la soo marayba. Annagana waan iloobnay, idinkana waxaan filayaa inaad iloobi doontaan. Halkan waxaan mahad gaar aan ugu celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fududeeyey hawshaan aadka u cuslayd oo muddo dhowr bilood ah nagu qaadatay. Ducadiina Ilaahay waa uu aqbalay, laakiinse waxaa madax u ahaa halkaas oo runtii aad i aad kaga odayeynayay oo runtii geed gaaban iyo mid dheer labadaba u soo maray guddoomiyaha amniga ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Bashiir Maxamed Yuusuf, guddoomiye Bashiir, oo runtii juhdi dheer geliyey muddo aad u badan, dhowr bilood ah, in arrintan maanta la soo gaarsiiyo, layskuna duceeyo, masjidkana howshiisa uu dib markaasi uu bilaabmo. Sidoo kale intii arrimahan ay socdeen waxaa qayb weyn ka qaatay mudane baarlamaan Baafo oo isagana qayb weyn ka lahaa. Magaalada London waxaa aad i aad u odayeeyey oo arrintan runtii madax u ahaa oo garab weyn naga siiyey walaalkay Axmed Shiikhey, oo runtii aan aad i aad ugu mahad celinayo haddaan ahay madaxa sare ee Arraxmaan Group, siiba masjidka Arraxmaan ee laga dhisay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Halkaasi kama maqna walaalkay weriye samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo isagana qayb weyn ka qaatay masjidkan dhismihiisa, ilaalinta security-giisa, ammaanadiina la saaray, intaba ayuu qayb weyn ka qaatay. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaan runtii dad badan oo kheyrka iyo wanaagga nagala qayb qaata masjidka Arraxmaan ay aad aad ay ugu bogi doonaan. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan dadkii ahlu kheyrka ahaa ee arrintan fududeeyey, uu markaas ugu horeeyay guddoomiye Bashiir Maxamed Yuusuf, Abuubakar Cumar Barakaale, Shiiqay, intaba waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Fadlan ila daawada barnaamijkan oo ah mid aad i aad u xiiso badan.
Ninkaana haddaad dirirnanimaa iga xigay, kana culamada ku qabanhaya, hadduu iga fara baxsada culamada ku qabanhaya. Horta baasha saasaa meesha ku keenay baasha. Marka waxaa rabaa haddaba la yidhaahdo ninkaas in faatixada loo maro, beedkan Ilaahay meesha ka taagay, farsamada in la nabadoobana hadda ka shaqeeyey, isagana in faatixada loo maro, ninkaana faatixada loo maro, Cabdirashiid laftirkiisa loo duceeyo, haddaba faatixada loo akriyo, haddaba la yidhaahdo ninkii beedka bixiyo oo meeshaa bixiyo waa inuu ajir Ilaahay ka siiyo. Marka Sheekh Abubakar inta bar Ingiriiska iyo America lacagtan ka soo aruuriyana waa dhimahay xoolahooda in carqalad la geliyo. Waxay soo sadaqaysteen carqalad la geliyo, qofka carqaladaha inuu ka qabto dowladda way kuwa fahamtay.
Meeshaan beed Ilaahay waaye, waa dan guud, nin gaar u leh ma jirto. Ninka xumayhaayo oo suurad xumayhaayo, masaajidkaa suurad xumayhaayo, haddii la xalli waayo dowladdaa qabanaysa. Intaa aniga jooga, haddaan jooga anaa wax ka qabanayo, haddaan ka qaban waayo kuwa iga dambeeya wax ka qabanayo, kuwa iga dambeeya hadday dhintaa kuwa iga sii dambeeya wax ka qabanayo. Mas-uulka saaran horta saas ha la ogaado. Qof kasta saas ku xisaabtan. Qof xog u aho masaajidkaa see rabta ku takrifali karto, albaabkaa inta ka jibis, intuu jeedi karto, intuu jeedi karto ma jirtee. Sida nidaamka hoo haddana liya muslimka islaamka ogolyaho nidaamsano eebow shiikhay walaalkay aakhir. Laakiin haddii laysku takrifalo, laysku tunto, layska haddana la yidhaahdo laysku dugdugiyo, haddana la yidhaahdo lays xumeeyo, waxaa imaanayso haddana la yidhaahdo inay dowladdu soo farageliso. Waa mahadsantihiin Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Abubakar iyo dhammaantood. Maslaxadaan aniga Abubakar waa dhintay iska daba dhaqiisa iyo darteeda usoo safray yaa intaan waa isqaboweysa, salaadii waa ka raacay cimraa aaday, cimraa aaday, hadda haddana ayada darteeda. Waxaa rabaa ninkaan faatixada u qaatay, mas-uuliyadda u qaatay inuu ka soo baxana laga rabaa. Meeshaan mas-uuliyaddeeda hadduu ada hadday xerta tahay, haddii masaajidkan yahay, haddii qaabuulnimo ay tahay, dhammaanteed faataxa lagu maro. Horta mas-uuliyaddaas oo qaatay faataxa, afar faatax lagu maraa. Qodobka labaad waxaa dhiman niman masaajidkaan dhisa saan la yidhaha. Masaajidkan ninkaan uu soo wakiilay, kaalinta koowaadna ka qaatay, ummadda sadaqada lasoo baxdana ka keenay oo meel kasta wax ka soo wariyay. Arrintaana ay dhammaatay sabab u noqdo asaga ila fududeeyey. Sheekh Abubakar iyo aniga xataa inaan heshiin lahayn dhici karta oo darin lahayn. Sheekh Cabdirashiid toban maraa dirna hadduu ala yidhaha Sheekh Bimaalow iyo hadduu ala yidhaha waxaa isugu geeye, waxaa isugu tagna mawduucaas waaweyn isugu tagna 10 maraa dirna. Waan diranayna Sheekh Bimaalow iyo rag culamadaas waaweyn ah hadduu ala yidhaha ani asaga isu kaayo soo arrinta marka waa soo dhamaynay. Sheekh Abubakar waxaa rabnaa hadduu ala yidhaahdo maanta inuu horta sheekhaas iyo xerta raali galayaan. Sheekhaas iyo xerta inuu raali galayaan. Waxaa rabnaa oo hantidii meesha, hantidaa meesha ku jirta imadda hadda lasii geli doonaba nimankaas iyuu saa uga wakiila. Hantidaana waxay rabtaa dhaqaaleyn iyo gacan ku hayn. Masaajidkaan hadda hadduu mas-uul lahayn oo wax lasii geliyeyna masii qurxoonaa waa halaaba. Madarasa ku taala meeshaan ilmo lagu soo xereyhaya hadduu alla yidhaahdo, musqulaa ku yaallay tiro badan meeshaan. Waxaan oo dhan haddaysan mas-uul lahayn ma hagaagaan. Mas-uulkooda waxa gacanta ku haya Sheekh Abubakar waa mas-uuliyadda waxaa haya arnaa Sheekh Abubakar. Culamadaana meeshaan ay degan tahay, meeshii loogu yimid waayo masaajidkii nidaamkiisa iyo hadduu alla yidhaahdo iyo in laga ayuuraaniyo dad banaanka lagu celihayo, qor lagu hayo laga dhigo, hadduu alla yidhaahdo masaajidka laga takooro ayadana lama rabo. Isla leh oo ahlu sunna wal jamaaca ah oo muslim ah oo walaala ah oo isjecel inaan ka tagnaa rabnaa. Sheekh Abubakar, soo dhawow. Waxaan kaa rabnaa hadduu alla yidhaahdo Sheekh Cabdirashiid inaad raali garayso, horta u hooyato oo raali garayso, kabacdi waxay dardaaran.
Maasha Allah.
Wixii kale dardaaran waa Abubakar, wixii kale waa dardaaran. Midkaan Ilaahay ninka lacagta soo sadaqaysta wuxuu ugu talagalay inuu faa'iido ka helo, faa'iido camalkiisa wanaajisa inuu ka helo usoo gashay ee maal adduunye kama soo kama raadiyo, kama raadiyo hayo. Sheekh Cabdirashiid iyo culimmadaada dhulkan waxay u bixiyeen hadduu ala yidhahdo inay ajar ka helaan oo hadduu ala yidhaahdo maaragtay loo baxshay macaash adduunyo masaajidka lagama raadiyo hayo. Culimmadaas qoladaas oo lacagta lasoo baxday, xoolaha lasoo baxday, macaash adduunyo kama raadiyo hayo. Dhulkan waa la sadaqaystay, dhulkan waa la sadaqaystay, xoolahan waa la sadaqaystay, dadaa sadaqaystay. Dadka sadaqaystay inaan loogu dheelina waxaa rabnaa masaajidka maamulkiisa iyo nidaamkiisa qaylad dambe inayna nooga imaanin.
هيا maxaad karaa?
Waa hadla kartaa.
بسم الله، اللهم صل على محمد.
Alxamdulillah, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahayna wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Sida gudoomiyaha noo sheegay insha Allah, walaaltimo shay qaali. Marka insha Allahu tacaala anigana waxaan rabaa insha Allah odayaasha hortooda inaan isbandhigo, yani waa hal muhiim. Masaajidkan insha Allahu tacaala wakiilaan ka ahay oo dadkii armaajo intaas qofooda walaalaheen insha Allah, sida hadda walaalkeena adeerkeena bulshada insha Allahu tacaala dambe inuusan imaanin wax hadal. Marka insha Allah anagana weli haddana insha Allahu tacaala waxaan ku garan rabaa insha Allahu tacaala mas'uul maca almawla anaa noqona mas'uul mawla mas'uul noqona wixii kullana anaa keena, anaa keena mawla asaa noqona mas'uul labada meesha la wadan aliu faatiha.
Faatixa.
Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo. Allah ku siiyo.
Aamiin.
Maanta laga bilaabo khaliifka mawlaca tahay, Cabdirashiid oo ku khaliifay hadduu ala yidhaahdo, Sheekh Cabdirashiid oo ku khaliifay, qoortaag lama rabay hadduu ala yidhaahdo, khaliifnimo ku shaqeey.
Alxamdulillah, shaqeyna.
Waxa mawlaca oo kugu diray iyo waxa qabanqaabo ku diyaaro meeshaan ku dhigaya ninkaan kaalmay.
Asaa amar dhii waaye, anaa fulina.
Garabka
Amarka asaa dhii waaye inta dhan wala anaa fulina.
Maasha Allah.
Wixii asaa yahay ma samaynayno. Dadkaana ulama waaye, markhaati waaye. Ilaaha ku caafiyo. Aamiin.
Allah ka cabsan layskuma qabso. Sakaraad iyo saraad aa la mara iyo su'aal. Saraadka waa nala sheegay, tanna waa ka yaryahay, sakiin waa ka afbadan yahay, meel mugdi aa lagu maraa. Masaajidka hal haddii ay xayirteen Allah nii gudbiyo nabiyina us qabateen, wallaahi inaan aakhira sheegina xataa laga yaabaa inta hakad gelisay. Ilaahay anii cafiyo.
Amiin.
Anagana wada cafiyo oo fiisay. Waxaan beed Ilaahay waa qabiil iskama leh, war xeeb iskama leh, war qof iskama leh, aakhirada lagu suubsadaa. Waxaa la rabaa hadda warkaada naftaada waxaa kusoo dar sheekhi juqda dilaysay juqda marka waxaa la rabaa sabarka horta loo badnaado, inaad sabartaa la rabaa. Sabarka waa lagu gudbaa, jannada lagu gaaro. Dadka malaa'ig maaha. Waxaa laga yaabaa Bakar galabtu hata inuu iska gefo. Maxaa jira maxsuur maaha, dadka malaa'ig maaha, bini aadam waa nafci shaydaan la xiriirta. Anigaarkaygu saan maaha, saan waa ku qaldanta ilaa tiraa rabaa maa juqa layski aan waxaan aqlo lama rabo. Bakar inuu yidhaha lama rabo, sheekhaas awlaahi maa inuu yidhaha lama rabo. Xaqu aan kala siigana, Ilaahaygiina ka cabsada. Meeshaan ee Soomaali wiilan ku cibaadaysanayso, muslimiin iyo mu'miniin ku cibaadaysahayaan. Faraha iska qabsada, gacmaha isgeliya, iswata, niyadda isku xirta, jannadaa uga tagtiine, caloosha iska cuna, cadaabta uga tagtiine. Ilaahay laga cabsado, Baytullaahi waay, siyaasa kuma jirto. Gacmaha iska qabsada, kulli isku midaan, hal jameecaan, hal jameecaan waa iswada duugaynaa, janaasa iswada tukana, karfadaas wada dilaynaa. Marka waxaa la Ilaahay ka cabsano, beedka beedkayna waay. Kulliba ninka walba wuxuu ku kaalmey karo ku kaalmeey, ninka tala ku kaalmey karo, ninka dhagax ku kaalmey karo. Dadka ahlbeydka dilaatiin lama diido, wax diidaay male. Ahlbeyt ha la yidhaahdo in lagal shadaal qaato, lagal amar qaato, la diidaay male. Marka sababkiina badnaado.
Hoko ivu shiko mina iva.
Fitna wala aakhira. Ilaahu nagu fududay. Anta dhimana. Allah la garab galo. Fatax.
Tinta tinta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta oo tahay maalin khamiis, taariikhda ku beegan 10-ka bisha Dulqaada, lana mid ah 15-ka bisha shanaad, insha Allahu tacaala. Culamadii akhyaarta insha Allahu tacaala joogo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelmateen gudoomiye Bashiir insha Allah. Falyatafadal mashkuura gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin taariikhi ah, maalin barakaysan, maalin khamiisa waaye. Bisha haddii la yiraahdo 15-ka May waaye haddii la yiraahdo. Waxaa halkan la isugu nimid beedkan Ilaahay oo halkan laga taagay. Waxaa loogu duceeyey haddii la yiraahdo dadkii kasoo shaqeeyey, dadkii muxsiniinta ahaayo sadaqada la baxay, dadka dhulka bixiyey, khilaaf yaroo soo kala dhexgalay oo haddii la yiraahdo labada qolo soo kala dhexgalay meesha lagu xaliyey. Maanta laga bilaabo haddii la yiraahdo beedka khilaafka yarka uu ku jiro waa laga baxshay. Beed Ilaahay waaye, waa dan guud. Ilaahay maaragtaahay qofkii sadaqada ee maaragtaahay la baxay oo kii dhulka la baxay iyo kii xoolaha la baxay, kaashka la baxaba, waxaan leenahay haddii Allah ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Dadkii sadaqada la baxay oo banaanka jiriyo xoogaa loo geeyey, haddii alla yiraahdo masaajidka shaqadiisa waa istaagta loo geeyena, maanta laga bilaabo masaajidka shaqadiisa waa la dhameeyey. Akhyaartan meesha fadhada iyo cuqaashan iyo culamo awdiinkan meesha joogtaan dhameeyeen. Wax barobaleem ahoo maanta kabacdi ka jira ma jirto. Masaajidka insha Allah haddii alla yiraahdo waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaystiraan oo haddii alla yiraahdo wixii dhiman ay dhammaystiraan. Masaajidka Arafada inaan waxaan rabnaa haddii alla yiraahdo ku dukno oo salaada Arafa aan ku dukno haddaan insha Allah. Haddii alla wixii khilaaf ku jirana waa la dhameeyey. Wax barobaleem ahoo maanta kabacdi ima hayna ma jiro insha Allah. Ilaahay idinkiisa waxaa idin leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo xoolihii aad la baxdeen iyo wixii sadaqo ahoo aad dhiibateen haddii alla yiraahdo. Wixii yarka ahaayo xoogaa khilaafka soo dhex galana xag shaydaanay ka noqotay. Sadaqada qofkii sadaqa usoo niyeyto sadaqadeeda muran laga gelshay, ayadana waxaan ka codsanaynaa inay dadkan iska cafiyaan. Wixii haddii alla yiraahdo qof walba wixii qalbigeeda galay inay cafis iyo cafi masaabax yiraahaan, intaasaan ka codsanaynaa. Laga bilaabo maantana beedka arrintiisa waa fasaxan tahay, wax barobaleem ahoo jira ma jirto. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gudoomiye Bashiir insha Allahu tacaala sidaa noo sheegay. Marka insha Allah walaalkayga Saalim Saanoole, dhammaan Arraxma Group markasoo joogta insha Allahu tacaala Ilaahay wada xafido. Marka insha Allah khayru acmaali khawaatimuha. Masaajidka hadda sida gudoomiye noo sheegay, alxamdulillah, waa fasax. Hawshana insha Allah waa bilaabayna, waan ka shaqeynaa insha Allahu tacaala haddii Eebra ka noqo insha Allahu. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala sida maalinta noo sheegay yowmul Carafa, maalin sagaalaad inaan ku tukano insha Allah haddii Eebra ka noqo insha Allahu tacaala. Khayru acmaalina khawaatimuha. Arraxma Groupna waxaan leeyahay insha Allah jazaakum Allahu khayra. Intaan waana waa gaarsiinay, Ilaahay ba subxaana wa tacaala garabkeena gal. Haddana insha Allahu tacaala waxaan jeclahay walaalkayga Saalim Salaadhoore iyo dhammaan tiimka Arraxma Group markastoo joogta Ilaahay wada xafan leeyahay insha Allah. Dadaalkeena ma yar, laakiin insha Allah waxaan jeclahay haddii Ilaahay ka noqo insha Allahu tacaala masaajidkan inaan maalinta Carafaad inaan ku tukano insha Allahu tacaala. Haddana insha Allah ustaadkeena insha Allah.
Bismillaah. Sida hadda uu sheegay waaye guddoomiyaha, arrintan 7 bilood ay soo socotay. Ilaahay wuxuu gartay ma kasay maanta inay dhammaato. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida hadda laisku raacay in oo Carafada inta kusoo wada dukan hadduu Ilaahay idmo. Saalim iyo asxaabtiisa waxaa laga rajaynayaa in arrintan masaajidka wixii oo ka dhiman in wakiilkoodii oo musarafka ah Abubakar inay si degdeg ula soo xiriiraan, ee garab ku siiyaan, ee dhammaystiraan. Intaanaan meeshaan joogno iyo inta xaafadan degan iyo inta degmada degan waa idin soo duceynayeen Saalim idinkii kooxdiinaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah haddana wiil insha Allahu tacaala sheekhana insha Allah asagana kilmateen insha Allah Sheekh Cabdirashiid insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida ay akhyaartii culammadii iyo dadka madaxda iga horreeyay ay sheegeen waayo warka insha Allahu tacaala masaajidka hawshiisa rakaataa gashay, xoogaa yar isqalbigaar yar baa jiray. Ilaahay idinkiis Allaha khayr Allah ku jazeeyey, rag baa u istaagay oo wanaagsan oo hawshaas ka dhameeyey oo.
Oo hadda wanaaggan soo abuuray. Ilaahay idinkiis maanta kadib waxaan jecelnahay masaajidkii si habsamay inuu hawshiisa noogu dhammaystirmo, oo Ilaahay idinkiisa si habsamay in loo furo. Ilaahay idinkiis maanta waa ka bacdi masaajidku waa noo furan tahay, hawshiisa waa noo bilaabanaysaa. Ilaahay idinkiisa waa fasaxnay, waa si qalbi fiican ah oo wanaag ah ayaan maaragtay hawshii masaajidka ku qaabilaynaa oon ku dhammaystiraynaa oon weligeena ku wada joogi doonaa Ilahay idinkiisa sida aan jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزاكم الله خيرا وشيخنا ان شاء الله. حدنا ان شاء الله waxaan u duceynaa insha Allah nabadoonkeena insha Allah nabadoon noo duceey insha Allah, Ilaahayna aqbal. Bismillah, bismillah.
Bismillah, alxamdulilah wasanaa lilah. Khayr horta Allah ka dhigo. Shaahidkan intii wixiis la soo baxday, Ilaahay ou xafid, Ilaahay ou xafid, Ilaahay ou xafid. Khilaaf weyn baa ka dhacay, raalli kama aanan ahayn. Haddaan nahay heer Baraawe iyo haddaan ummadda muxsiniinta waddamanka joogtaan nahay, masaajidka rasuuladaas diyaar uma ahayn, kamaan rabin. Maalinkiina si ahaatay, berigeena ahaatay inay khilaafkeeda soo dhammaado. Dadkii yani noo jooga guddoomiyahan baarna laga dhigo, sidaas ku mahadihaynaa insha Allah. Iyo Ilaahay weyn antaanu ahalkan waa ku mahadihaynaa. Wax badan laga soo shaqeeyey, way noo dhammaatay. Waxaana rajaynayaa iyo sida noo sheego Arafada inaan ku dukanaan rajaynaa. Beri wixii ka dambeeyana masaajidkaas waa fasaxaan, saasaan caddayna insha Allah. Wabillahi towfiiq.
إن شاء الله تعالى. Maasha Allah, xasan ujeeda insha Allah waa hasheen aniga sheekhayga, alxamdulillah waan ujeeda insha Allah dhammaantiin insha Allah taala. Walaalkaygana sidoo kale hore aniga sheekha insha Allah waa heshiinay, heshiiskeena insha Allah Ilaahay ka dhigo khayru acmaali khawaatimuha insha Allah, isla dugna insha Allah taala sida oo kale insha Ilahina waa fuji jannada insha Allah taala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekh insha Allah.
Daawadayaal, sida ay ahlu kheyrka sida aad u jeedeen ay markaasi halkaasi wadahadalla aad u qurux badan, runtii heshiis aad u qurux badan, runtii garbaha la isgalay ama garbaha la isgashtay la soo afjaray. Hadduu Ebraal uu ka noqdo masjidka Arraxmaan waxaa la furi doonaa maalinta Carafada ee fooda noogu soo haysa. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowre ah, madaxa sare Arraxmaan, sidoo kale walaalkii Abuubakar Cumar Barakaale, mar waliba waxaan idin leenahay jazaakum Allah khayr. Waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.